Ahayn ninkani xilal buu soo qabtay, ninkani foodo badan buu waddanka ka geystay, ninkani maaha anigu malihi MOU-gii oo quruu ka hor yimi. Waxa weeyaan mas-uuliyaddiisii ciidanka qaranka oo dhan buu mas-uul ka ahaa. Waa ninkii ciidanka qaranka niyad jabiyey ee yiri, maxay ahayd tooley, ciidanku waa habqan oo way dareereen. Waa ninkii taariikhdu leeyahay, la ogyahay qaranka halkii uu u dhimanayay mindidiisii la geeyo. Dee ma ka aamusi karno. Adaa u xora haddaad ka bedelaysa iyo haddaad u daynaysaba, adaa magacaabay, adaana dalka madaxweyne ka ah. Inaad madaxweyne qaranka tahayna waan kuu ognahay, laakiin arrintaa Berbera safiirkaa aad geysay ee dowladda kale ka socda, qalinka meel khaldan buu madaxweyne kaaga dhacay. Shaki badan iyo naxdin badan iyo werwer badan baanay abuurtay. Dadka qaranka laga ilaaliyo meelaha halista ee qaranku uu ka nool yahay looma dhiibo. Wasalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Cabdicasiis soo weri, waan ku salaamayaa. Maanta halkan waxaan kaala soo hadlay arrin fajiciso ah oo yaaba oo kolley aniga fikirkayga ah in barasaabadii la magacaabayey barasaabka gobolka Saaxil aan u arko inay arrin khaldan tahay. Arrintaasoo ah gobolka Saaxil gobol aada xasaasi oo ah weeyaan, waa halbowlihii qaranka, waa wadnihii qaranka, waa mashiinkii qaranka wareejinayay. Cadow badan buu leeyahay, dekedii iyo airboortkii iyo arrimihii ugu waaweynaa waxa aynu ku iibinayna qaranka Somaliland oo dhan halkaasay yaalla. Marka laga hadlaayo waxaad u aragto inay si khaldan u dhaceen, ma aha in la yidhaaho waa mucaarid, waxa weeyaan dowladdii horey haayeen, waxa weeyaan xusbigii Kulmiyay haayeen. Maaha taa. Anigu dowladda maanta joogta mucaarid totally kumaba ihi. Waxa weeyaan waxaan sheegayaa waxay ku saxsan tahay iyo waxay ku khaldan tahay. Anigu waxaan u arkaa ninkaa la geeyey ee Fariid ee la geeyey ee gobolka Saaxil waa nin reer Somaliland, reeraha Somaliland dega, laakiin meeshii ku habbooneyd lama geyn. Qaranka meeshii ku habbooneyd lama geyn. Waxaa la geeyey meel aan lagu aamini karin baa la geeyey, meel aan shaqsiyad la aamini kara ahayn. Ninkani xilal buu soo qabtay, ninkani foodo badan buu waddanka ka geystay, ninkani maaha anigu malihi MOU-gii oo quruu ka hor yimi. Waxa weeyaan mas-uuliyaddiisii ciidanka qaranka oo dhan buu mas-uul ka ahaa. Waa ninkii ciidanka qaranka niyad jabiyey ee yiri, maxay ahayd tooley, ciidanku waa habqan oo way dareereen. Waa ninkii taariikhdu leeyahay, la ogyahay. Waa ninka dee fadhigiisu ahaa Jabuuti. Jabuuti iyo Berberana tartan baa ka dhexeeya. Somaliland iyo Jabuuti waa laba dowladood, tartan baa ka dhexeeya. Dowladda Somaliland nin u shaqeeya oo ah, maxay ahayd tolay, shaqaalihii dowladda aad tartamaysaan siduu Berbere ugu aaminay madaxweynuhu, arrintaa madaxweynuhu kamuu fiirsan. Inuu ka fiirsado ayaa wanaagsan. Anigu madaxweynaha qalinkiisa lama haysto, cidna lama haysato, laakiin qalinkiisu wixii qaranka badbaadinaya inuu keeno ayaan ku boorinaynaa. Waxaan leenahay ninkaa safiirka ah ee safiirka dowlad kale ah oo dowlad weliba cadowga Somaliland ah ee aad u magacowday gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, madaxweyne, arrinkaasi qaranka ma qabto, gobolka ma qabto, dadka Somaliland ma qabto, midnaba ma qabto. Si kasta iyo si kastaba gaf buugu yahay. Annagu haddii uu waxa weeyaan ay noqoto in, maxay tolay, qaranka halkii uu u dhimanayay mindidiisii la geeyo, dee ma ka aamusi karno. Adaa u xora haddaad ka bedelaysa iyo haddaad u daynaysaba, adaa magacaabay, adaana dalka madaxweyne ka ah. Inaad madaxweyne qaranka tahayna waan kuu ognahay, laakiin arrintaa Berbera safiirkaa aad geysay ee dowladda kale ka socda, qalinka meel khaldan buu madaxweyne kaaga dhacay. Shaki badan iyo naxdin badan iyo werwer badan baanay abuurtay. Dadka qaranka laga ilaaliyo meelaha halista ee qaranku uu ka nool yahay looma dhiibo. Wasalaamu calaykum wacalaykum assalaam.